Suurat lbayina way suuradda inoogu xigta, ayaduna waxa weeye waa suura madaniya, say culimmadu u badan yihiin. Waxay leeyihiin waxay soo degtay marxaladii dambe ee nebigu Madiine yimi sal alla alay wasalam. Waxaa sugan oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen in nabigeenu sala allahu calayh waalihi wasalam uu ku yidhi Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab wuxuu ahaa saxaabi jaliilah, raggii qur-aanka xambaaray oo takhasuska qur-aanka ku lahaa buu ka mid yahay. Ubay ibnu Kacab buu nebigu wuxuu ku yidhi: Alla wuxuu i amray inaan kugu dul akhriyo suuraddan lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi: oo rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay ma magacayguu sheegay? Miyuu i magacaabay? Asamaanii, miyuu i magacaabay? Haa buu yidhi. Markaasuu ooyey, yani farax buu la ooyey Ilaahay inuu imagacaabo oo haddana nebiga la faro la yidhaahdo Ubay korkiisa ku akhri suurat lbayina, waa farxad weyn. Marka farxad buu la ooyey. Ayb, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Lam yakun, maysan ahaanin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah, waalmushrikiina iyo kuwii sanamyada caabudayey ah, maynan ahaanin munfakiina kuwa ka fakanaya, kuwa ka fakanaya oo faaruqaya oo ka tegaya xumaanta iyo gaalnimada, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaaday albayinatu xujadii caddayd, rasuulun rasuul ilaa uga yimaaday oo min Allahi xagga alle ka ahaaday, oo yatlu rasuulkaasoo yatlu akhrinaya suxufan waraaqo mutaharatan oo la daahiriyey, baadilka iyo xumaanta laga daahiriyey. Fiiha waxaa ahaatay suxuftaa dhexdeeda ama waraaqaha dhexdooda waxaa ahaatay kutubun ay maktuubaatun, waxyaabo la qoray oo qayimatun toosan, cadaalad iyo xaq ku salaysan oo toosan baa ahaatay. Aayaddaa waxay ka warramaysaa ama aayaadkaasi waxay tilmaamayaan ahlulkitaabka iyo mushrikiintu. Ahlulkitaabka waxaa la yidhaahdaa waa dadkii la siiyey kutubtii inaga horreysay, oo Yahuudda oo Towreed la siiyey iyo Nasaarada ama Kirishtanka oo Injiil la siiyey. Labada qolo ayaa ahlulkitaabka inta badan loo isticmaalaa. Marka ahlulkitaabka oo qolyaha ah iyo mushrikiinta oo laga wado cabadatu alawthaan waanniiraan, kuwa sanamyada caabudi jiray ama dabka caabudi jiray. Mushrikiinta wixii alle wixii ka soo hadhay caabudoo dhan baa la yidhaahdaa mushrik la yidhaahdaa. Xataa ahlulkitaabku waa mushrikiin. Ahlulkitaabku sida qur-aanku meelo kale ku til mushrikiinta way gelayaan, laakiin waxa gooni loogu saaray waxay leeyihiin asalka kitaabtoodu shirki ma ahayn. Asalka kutubta lagu soo dejiyey iyo diintooda asal waxaa u ahay towxiidka asal u ahaa, laakiin dib baa shirkigu ka yimid oo way leexdeen, way inxiraafeen. Ayib, adigu nimankaa Yahuud iyo Kirishtanka isku dar ahlulkitaabka ah, Carabtii iyo wixii la halmaalay iyo Farisiyiintii wixii dabka caabudi jiray ama asnaamtii awthaanta caabudi jiray, mushrikiinta kulligood marka laysku daro maynan ahaanin munfakiina kuwa ka fakanaya, kuwa fakanayo ka tegayo ka zuulaya mayna ahaanin. Maxayna ka zuulaynin? Waxayna ka zuulaynin waxay haysteen, gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii iyo inay yani ay waxaan waxba ka jirin caabudaan, waxaas kuwa daynaya maysan ahaanin xataa ta'tiyahum albayina, ilaa xujadii caddayd ay u timid. Bimacnaa in aad xumaanta ka tagto waa in xujo cad aada hesho. Falsafad iyo caqli iyo dadaalkooda kagamayna tegin, laakiin xujadii caddayd ilaa ay u timaaddo waxoodii bay haysteen. Waxaa la tilmaamayaa xujadii caddayd baa haddana lasii fasiro. Waxaa la yidhi xujada cad waa bedel, yani waa rasuul xagga alle ka yimid, yani ilan isagaa xujada cad la yimid oo xagga alle ka keenay xujooyinka cadcad iyo dalaa-isha sharxaysay towxiidka, shirkiga iyo towxiidka kala caddaynaysay, wanaaggii xumaanta kala caddaynaysay, baatilkii xaqa kala caddaynaysay, ilaa rasuulkaasi u yimid maynan xumaantoodii ka tegin. Ayib, rasuulkaasi muxuu ku samaynayey? Rasuulku ma qasbaynin, laakiin wuxuu akhrinayey waraaqo la daahiriyey. Waraaqaha la daahiriyey waa kuwaynu ku soo marnay suuratu Cabasa, fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutahara. Waa qur'aanka oo ku yaala suxufta malaa'igta, waraaqaha malaa'igtu ahyaana ee la daahiriyey.
Ee ziyaado iyo nusqaan aan ka daahirka ah, xumaan oo dhanna ka daahirka ah, waraaqo noocaasuu akhrinayaa. Waraaqo la daahiriyey buu akhrinayaa, baatil laga daahiriyey. Waraaqaha maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla waxyaalo la qoray oo toosan, waa qur-aankii wey, hadalkii Allah ku qoran tabaaraka wa tacaala, muxuu ahaayey oo xaq ku hadlaysa iyo cadaalad. Waraaqahaasuu akhrinayaa, dadku ku dul akhrinayaa, inuu dadka kitaabka Ilaahay iyo muxuu ahaayey waxyiga ku dul akhriyo, mas-uuliyaddiisu intaasay ahayd. Markuu akhriyo kadibna dadku midkii Ilaahay ugu talagalayna inuu ku hanuuno, kii aan loogu talagelina inuusan markaa hanuunka qaadanin wey macnaha. Waana sida ay ahlulkitaabka laftoodu noqon doonaan. Marka ilaa rasuulkaasi iyo xaqaasi iyo waxyigaasi iyo aayadaha cadcad u yimaadeen, waxoodii mayna ka tegin waay. Lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah, ayb, ama ahlukitaabka ah bayaaniya dad ka dhigto, waalmushrikiina iyo mushrikiinta ah, kuwii muxuu ahay caabudi jiray waxaan alla ahayn, sanamyada iyo dabka caabudayay, kulligood mayna ahaanin munfakiina kuwa ka fakanaya maysan ahanin kufriga iyo xumaanta, kuwa ka fakanaya maysan noqonin, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timid albayinatu, xujadii caddayd ilaa ay uga imaanaysa. Ayb, xujadii caddayd markay u timid maxay sameyn marka? Qaarna way rumeeyeen, qaarna way diideen, iyadoo lafteeda inay wada qaateen lagama fahmayo. Rasuulun rasuul ilaa uu u yimid oo min Allaahi xagga alle ka yimid, kaasoo yatlu akhrinayo suxufan waraaqo mutaharatan oo la daahiriyey, oo laga daahiriyey baatilka iyo xumaanta laga daahiriyey. Fiihaa waraaqaha dhexooda waxaa ahaaday kutubun qoraallo qayimatun oo toosan. Yani waa waxyigii alla wada qaateen, soo sheegnay ka hor inaysan ka tegin. Ayib, xujadii baa u timid, maxay sameyn marka? Wamaa tafaraqa maysan kala tegin, maysan kala bixin, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib mooye albayinatu xujadii caddayd. Markay xujadii caddayd u timid oo waxyigii u yimid oo rasuulkii u yimid, markaasay iskhilaafeenba, markaasay kala tageen. Baynamaa la rabay waxyigaa iyo caddayntaa iyo xujooyinkaa u yimid inay ku hanuunaan oo israacaan oo xagga khayrka ay isu raacaan, mayna yeeline, markaasayba si horle isu khilaafeen, way iskhilaafeen. Iskhilaafkoodu muxuu ahaa marka? Iskhilaafkoodu waxa weeye, ama waxaa laga dhigayaa, qaarna waxyigii iyo khayrkii yimid bay raaceen, qaarna gaalnimadiibay ku adkaysteen, sidaasay ku kala tageenoo isku khilaafeen. Ayib, ama ma ahee waxaa la leeyahay yani waxa weeye tafaruqani kuwii gaalada ahaa buu ku dhacay. Wamaa tafaraqa maynan iskhilaafinoo ma kala bixin oo ma kala tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, waa kuwii kutubta horey loo siiyey oo yahuud iyo nasaara, ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid mooye albayinatu xujadii caddayd. Meelo badan baa qur-aanku inoo sheegay in iskhilaafkoodii kala tagoodu uu yahay markii cilmigu u yimid, sababta keentayna ay tahay bagyan baynahum, yacni gardarro iyo xasad iyo muxuu ahaaye qooq iyo kibir baa markay xujadu u caddaatay kadib ku xambaaray inay muxuu ahay iskhilaafaan oo kala tagaan. Wailaa waxay ahayd xaqu hadduu caddaado bayinadu timid in la wada raaco markaa lagu midoobay ahayd. Wamaa umiruu, yani wax weeyaan mayna kala tegin ilaa ay xujadii uga timid. Wamaa umiruu lama amrin, ama walxaal maa umiruu way kala tageen, way iskhilaafeen. Wamaa umiruu iyagoon la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye Allaha alle inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu alle addiina cibaadada, inay alla caabudaan weliba iyagoo u gooni yeelayo, yani aan waxba cid kale wax ugu darayn. Xunafaa'a shirkiga ka leexanayo ka tegayo towxiidka aadaya. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin asalaata salaada, wayu'tuu inay bixiyaan mooye wax kale lama amrin azakaata zakada inay siiyaan. Wadaalika kaa oo cibaadada alle iyo salaada iyo xaniifnimada iyo zakadoo la bixiyo, daalika intaasoo laysku daray diinulqayimati, diinulmillati alqayima, diintii toosnayd weeye. Diintii toosnayd, diinulqayima waa diintii toosnayd. Markay kala tegayaan oo iskhilaafayaan oo ay kala jajabayaan bayinadii markay u timid kadib, waxa loo keenay ma ahayn wax lagu kala tago, wax la isku khilaafana ma ahayn. Mabda cad oo kii loo abuuray ah unbaaba loo keenayba.
Muxuu ahaa? Ilahay keliga caabuda, cibaadadana isaga u gooni yeela, cibaadada ilahay keliga u gooni yeela. Mabda'aasina waa mabdi'ii loona abuuray kutubta Ilaahay soo dejiyeyna kulligeed ay la timid. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah. Rasuul kastoo la soo diray waxaa lala soo diray inuu addoommada baro xaqa Ilaahay, Ilaahay keligii inuu ku xidho, keligii inay addoommadu caabudaan, xaqi Ilaahayna ay gutaan. Wixii la amray intaasay ahayd: Ilaahay caabuda, shirkigan ka tago oo towxiidka qaata, xunafaa'a, salaada toosiya. Waa cibaadaadka badaniga ee xubnuhu sameeyaan cibaadada ugu qiimo badan way, ugu weyn waay salaadu. Xoolihiina ka bixiya xaqa lagu leeyahay, sakada ka bixiya. Intaasaa la amray. Ma intaasay ahayd marka inay isku khilaafaan bay ahayd mise inay isku raacaan bay ahayd? Intaa waay, waa asaasiyaad, waa diintii toosnayd waay. Diintii toosnayd markay u timidoo loo caddeeyey, meeshay ahayd inay israacaan bayba ku kala tageenba, wayba sii kala jajabeenoo way burbureen. Waa ka nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam in ay isu khilaafeen yahuudduna, yani waxa weye 71 qaybood bay u kala burbureen, nasaarana 72 qaybood bay u kala burbureen. Way sii kala jajabeenoo kooxay noqdeen islacnadaya oo isgaalaysiinaya. Krishtanka hadda waa idinka arkay, yani wax weeyaan madaahibtoodan katholika iyo protestant iyo muxuu ahaay orthodoxiska iyo firaqdoodana midba midda kale agtooda gaalay ka tahay, waa isgaalaysiinayaan. Marka saasay u kala jabeen. Laakiin diintii u timid oo ama Nebi Ciise u keenay ama Nebi Muuse u keenay waxay ahayd alla caabuda, cibaadadana u gooni yeela, salaadana toosiya, sakadana bixiya, shirkigana ka tago, towxiidka qaata. Intaasay kutubtu la timid. Wamaa umiruu, walxaal bay kala tageen, maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye, Allaha alle inay caabudaan mooye wax kale aan la amrin. Mukhlisiina ayagoo u gooni yeelaya lahu alle addiina cibaadada u gooni yeelaya, xunafaa'a ayagoo xumaanta iyo shirkiga ka leexanayo towxiidkiiyo wanaagga u leexanaya. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin, asalaata salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wayu'tuu inay siiyaan azakaata zakadana inay dadka iskale iyo inay muxuu dadka mudan ay siiyaan wax kale lama amrin. Wadalika kaasuna diinulqayimati waa diintii toosnayd wey. Mabaadida iyaga la amray unbay diinteennuna la timid. Ayib, leanna waa meelaha ay yani adyaanta samaawigii ka midaysan tahay waay. Ayib, wadalika diinu lqayimati waxay u deliishadeen alimaamu Zuhri iyo imaamu Shaafici iyo a'imo kale, waxay u deliishadeen acmaashu inay iimaanka ka mid tahay oo iimaanka ku dhex jirto. Leanna waxa weeye cibaadadii iyo salaadii iyo sekadii oo acmaal ah ayaa waxaa la yidhi wadalika diinu lqayimati, waa diintii baa la yidhi. Marka waxa weeyaan diintu iyo iimaanka iyo acmaasha, acmaal la sameeyo iyo waxay isugu jirtaa yani qalbigu wuxuu rumeeyo iyo xubnuhu waxay sameeyaanba iimaan baa la yidhahda, iyo carabku wuxuu ku dhawaaqaba weliba. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama. Kuwaa marka ahlulkitaabka iyo mushrikiintaasi intay xaqii u yimid oo loo caddeeyey baal maray oo ku gacan saydhay oo xumaantooda iska watay, abaalkooda muxuu yahay? Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo gaalooba min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ah, horay dadkii kitaabka loo siiyey ah, waalmushrikiina kuwa sanamyada caabuda ah, fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Yani Ilaahay jahannamo naarteeda dhexday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Yani Ilaahay tabaaraka watacaala ahlulkitaabkii mushrikiintii mar hadday towxiidkii iyo mabdii Ilaahay uu amray iyo xaqii Ilaahay ay diideen, abaalkoodu marka in jahannamo naarteeda la geliyo waay. Weliba way ku waarayaan, leanna maadaama ay gaalnimo ku dhinteen, ruux gaalnimo ku dhintay waa inuu naarta ku waaro waay. Yacni xaaraan bay ka tahay ruux gaalnimo ku dhintay inuu janno galo. Ayib, naartuu ku waarayaa, waa sida Qur-aanku meelo badan ku tilmaamay. Jannada waxaa gala dad iimaan ku dhintay, xataa haddii uu ruuxu mu'min yahay laakiin uu dunuub waaweyn oo kale ku dhintoon shirki ahayn, rajuu leeyahay, akhiiran uun jannadu ku dambaynaya.
Laakiin ruux gaalnimo ku dhintay rajo ma laha. Khaalidiina fiiha waa ku waaraya. Ulaa'ika hum sharu lbariya waxaa lagu daray inta Ilaahay uu abuurtay makhluuqaadkay ugu shar badan yihin, leanna makhluuqaadka intooda kale xataa jamaadaadku Ilahay bay caabudaan. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamar ila aakhirihi. Makhluuqaadkana Ilahay bay wada adeecsan yihiin. Samada hadday tahay, dhulka hadduu yahay, buuraha, geedaha, badaha, waxaan aad arkaysaan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Tusabixu lahu alsamaawaat asabcu waalardu waman fiihinna, yani kulligood Ilaahay bay adeecsan yihiin. Waxa uun garab maray Ilaahay taacadiisa iyo in laga amar qaato, waxaa garab maray uun intan kooxdan gaalada ah. Saas daraaddeed yani wakaiiru min annaas wakaiirun xaqa calayhi alcadaab buu Ilahay yidhi. In badanoo bini aadamka ka mida Ilahay bay u sujuudayaan oo makhluuqaa kaley raacsan yihiin oo Ilaahay ateecaya. In bini aadamkii ka mida ayaa marka garab martay. Kuwaasi marka wax la mida oo ka shar badan ma jiro, inta Ilaahay abuurtay bay ugu shar badan yihiin. Ina aladiina kuwa marka laga soo sheekeeya waxaa la galay marka dadkii wanaagsanaa muuminiinta ah. Waa kuwee? Waa kuwii markay xujada iyo bayinadu u timid raacay oo amarka Ilaahay qaatay oo towxiidka iyo salaada iyo sakada iyo diinta toosan raacay. Kuwaasi away iyaga waa kuwa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, xaqa iyo xujada iyo bayinada rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalyaalka wan wanaagsan oo salaadiiyo sakadu ugu horeeyaan, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati, intuu Ilaahay abuuray bay ugu khayr badan yihiin. Waa aayadday u deliishadaan culimmada qaarkood mu'miniintu inay ka fadli badan yihiin malaa'igta. Qaar baa saa u deliishaday, wallahu aclam. Ayib, intuu Ilaahay abuuray bay ugu khayr badan yihiin, lianna wax weeye waa addoommo Ilaahay oo Rabbigood ateecay oo ka amar qaatay. Sharaf bay marka leeyihiin, qiimay leeyihiin wey macnaha. Abaalkoodu muxuu yahay? Saas adduunka hadday joogaan waa taskiyeysan yihiin, waa ammaano yihiin, qiimay leeyihiin Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Aakharana jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin jannaatu cadnin, waaridda ama nagaadiga jannooyinkeeda waay. Yacni jannooyin ayaga dhanba ku astaamaysan waarid yay leeyihiin. Jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashii ay socdaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya ama xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood ay ku waarayaan. Radia allahu Ilaahay baa raalli ka noqday, waa siyaado, canhum xaggooda, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen canhum canhu alle xaggiisay raalli ka noqdeen oo wuxuu siiyey bay ku qanceen. Daalika arrinkaasina liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Abaalka dadka mu'miniintii Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin cinda rabbihim baa layidhi, meel soka ma ah, meel soka ma ah, cid kale agtiisana ma ah, waa Allaha casiiska agtiisay ku leeyihiin. Waa jannooyinka nagaadiga, jannooyin haddii la tago lagu nagaado, ciddii gasha ayna ka bixin, ka dhimanin, ka safrin. Jannaatu cadnin baaba la dhahaaba. Iyaga dhanba waxaa la yidhahda waa beeraha nagaadiga, aseendooyinka nagaadiga la yidhahda. Ayib, hoostooda waxaa qulqulaya webiyaashii, yacni waxa weeye guryaha iyo geedaha iyo aseendooyinka hoostooda waxaa socda webiyaal ilo durdur ah ayaa soconaya. Waa mandarka ugu qurux badan waaye. Somadarka hadda bini aadamka meelaha dalxiiska iyo quruxdiiya loo tago waa meelaha ay geedaha iyo biyuhu ay isgalaan, marka meel aada u qurux badan waay. Webiyaashaa socda fii suurati Muxamed baa Ilaahay ku faahfaahiyo, waa yani waxa webiyaal caano ah, waa kuwo malab ah, waa kuwo biyo aan isbedelin ah saafi ah, waa kuwo khamro saafi ah, webiyaal kala ilo kala gedisanoo webiyaala baa socda. Ayib, Allah tabaaraka wa tacala waxaa kaloo uu daba dhigay way ku waarayaan weligood, meelay ka tegayaan iyagoo yani jannaadka lagu magacaabay inay jannaadin nagaadi yihiin baa haddana waxaa la daba dhigay way ku waarayaan weligood, ka bixi maayaan, ka dhiman maayaan, ka safri maayaan, yani waxa weeye halkaasay weligood ku jirayaan. Jannooyinkaa markay galaan wax jannooyinkiiba ka weyn baa la siinaya oo Ilaahay ridihiisa ah. Waridwaanu min Allahi akbar, waa midka aayadda kale Ilahay ku yidhi markuu jannooyin ka soo sheekeeyey wax dhex yaalla, waridwaanun min Allaahi akbar, Ilaahay ridihiisa inuu raalli ka noqdaa ka weyn waxa jannada dhex yaallaba. Saas daraaddeed baa xadiiska nebiga ku yimi sal lla alay waslam, ahlu jannaha markay jannada galaan buu Alla wuxuu leeyahy ahlu janno ma idiin siyaadiyaa? Markaasaa waxay leeyihin Rabbi maxaad noo siyaadin haddaad naar naga badbaadisay jannana na gelisay maxaa noo laaban?
Markaasuu Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, raalli baan idinka noqday, weligeena idiin cadhoon maayo. Marka nicmada jannada markay galaan waxa la siiyo waxa ugu qaalisanba Ilahay ridihiisa waay. Iyo ta labaad oo ah inay Ilaahay wejigiisa daawadaan, waataynu ku soo marnay Suuratu lmutafifiin. Iyadan yaa iskale waay barwaaqadaasi sidaa u taalla? Yaa leh? Dalika liman khashiya rabbahu, ciddii rabbigii ka baqday oo qalbigiisa ay baqdini gashay, rabbigiibuu la kulmi doonaa, la xisaabtami doonaa, kadibna xuquuqdii rabbigii gutay oo cabsidaasi ay ku xambaartay, ruuxaasaa iskale abaalka isaga. Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa, aseendooyinka lagu nagaado waay, tajri ay socoto jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha alanhaaru wabiyaashi, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexda abadan weligood. Radia allahu canhum, ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alla xaggiisa. Maxaa laga wadaa? Waxa la siiyey bay ku qanceen, raalli waay. Marka wax ma tabayaan, wax inuu ka maqanya ma rumaysna, yacni way ku qanacsan yihiin. Daalika arrinkaasi liman cid buu u sugnaaday khashiya ka baqay rabbahu rabbigii ka baqay.